Dhulbahantow, waxba reerahan kale ha isku qorqorina. Dhulbahantow, reerahan kale waxba xiniya salaxa u noqonina. Idinkaa isku filnaa, idinkaa isku fiicnaa, calankiinii hore idin qurux badnaa. Halkaasuu ii saarnaan jira, wallahi bartaa yar buu igu xidhnaa. Ilaah baan ku dhaartay, bartaasuu igu xidhnaa. Waxaan uga qaaday, mataqaanaa, waxbay ku soo dareen aanan garanayn. Jabuuti Jabuuti iyo Warsangeli Warsangeli iyo Maryacad Maryacad iyo dad xoogaa yara canya canya, waxbaa qarmu qarmuun baa iga soo uray. Wallahi waa iga daacad, wallaahi bilaahi, bartaasuu ii saarnaan jiray. Qarmo dhuusa dhuusa iga soo urtay iyo xaarxaar iyo kaadi kaadi iyo wax aan soconayn. War Hirshabeellaa laydinka dhig. War kuwa Warsangeli waa ka adagtiina guruf gaarufka ah. War niyo ordo, caqliginu ha shaqeeyo. Xasan Shiikhna suu idinku yimaado. Eeg, ra'iisul wasaaraha 25 baad usii dayseen. Xasan Shiikhna waxaad ku tiraaheen 80 baan kuu sii daynaynaa, 240na waad haysaan, 500 ma haysaan. Horta kadaabiin baa tihiin, beeniwaasiin baa tihiin. Ilaahay ma taqaanaan. Dhulbahantow, habaryaraha iyo abtiyaashiyow, waxaad haysaan waxa weeye 240 nin baad haysataan. 240, 240-kaa nin war iska sii daaya. Waa rag Soomaaliyeed oo dariskiina. Haddii gacan xaq daran ay idinla yimaadeen, Ilaah baa ka jariya, Ilaahay ku reeba. Idinkuna sharafta ka raaca. Dameer baad soo koraysaan, aqoon ma lihidin, sharaf ma lihidin. Madaxweynihii Soomaaliya isku dirteen. War maxaanu idinku hilinin? Maxaan u dhahayna Dhulbahanta waa tolkay? Maxaan u dhahayna waa abtiyaashay? Haddii aadba noocan tihiin oo guruf gaaruf tihiin oo aydaan wanaagga ka raacayn, war annaga imsaad naga disheen? War Isaaq imsaa laga dilay? War dadkii Samaroon imsaa laga laayay? War kuwa kale Ciise imsaad ka disheen? War kuwii nala socday guruf gaarufka ahaa ee kabaha sitay imisaad ka layseen? War niyow xisaabtama oo wax garta oo caqligiinu ha shaqeeyo oo wax fahma oo siyaasadiinu ha kala socoto. Halkanaad iisoo fadhiisteen, baradhayar baad shiilanaysaan. Annaga wallaahi Dhulbahantaana la dhahaayo, halkanaanu fadhinaa. Waa abtiyaal, ceeb bay idinku tahay. Anigu afkaygu idima gaadho, naaska ay qabanaya, may fahmaysaa? Naaska aniga ay qabanaya. Laakiin meel xun baad ku socotaa, meel xun baa wax la dhiga. Siyaasaddii baa idinka hallowday, siyaasaddii ayaa idinka hallowday. Wallahi run baan idiin sheegaya. Talana ma haysaan, tayana ma haysaan. Dhulna dee waxaad ka joogtaanba hadda waa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo intaa yaray dhinacaa naga sii xigta. Isxoreeya oo siyaasaddiina xoreeya oo maamulka xoreeya oo magacii hore ku soo celiya oo calankan xun ee fadaraha ah ee nijaasta ah ee aan quruxda badnayn iska bedela. War calan qurux badan baad haysateen. War calan marka la arko laga haybadaystaad haysateen. War calan marka la eego laga baqaad haysateen. War maanta waxaad sidataan marya calas baa laydinka dhiga. Kuwii Somaliland oo kale ayaa laydinka dhigay. Maalinba liid yar baad ku daraysaan, maalinba dee laa ilaaha illana kusoo qorta, laa ilaaha illa allahna dee kusoo qorta abtiya, ila wixii bedeshe oo wixii laysku wixii quruxda badnaa kala daadise. Wase ka daranta Warsangeligu dee ma aha dad idin raba. Ilaahay baa laga baqaya, Ilaahay baynu ka baqaynaa. Warsangeli idinma doonayo. Waa tan toddoba.